Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga dhaqaalaha badaha oo ka socday magaalada Nairobi. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto falalka sharci darrada ee badaha. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas'uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirkaasi dhibaatooyinka lagu hayo badda Soomaaliya iyo mowqifka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taagan tahay arrintaasi iyo tallaabooyinka lagaga hortagayo dhammaan xadgudubyada lagu hayo xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan leh muhiimad istaraatiijiyadeed, waxaanan leenahay xeeb dherarkeedu yahay in ka badan 3300 oo kilomitir, waxaanay noqonaysaa tan Afrika ugu dheer, waxaanay dhinaca kale ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan ee dhinaca wax soo saarka Afrika, waxaanay fursad weyn u tahay wax soo saarka iyo warshadaha. Dhinaca kalena waxaanu leenahay kayd khayraad oo aan la taaban, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa diiradda ay ku saareen sii xoojinta xidhiidhka labada wadan iyo sida ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya, waxaana uga warramay xaaladda uu dalku ku sugan yahay wakhtigan.
Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaa u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay ugu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.